Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena toddobaadkan ee Baraarug. Barnaamijka Baraarug oo ah barnaamij toddobaadla ah ayaan aalaaba kusoo qaataa barnaamijyo fara badan oon idigu baraarujinayo. Haddaba toddobaadkan barnaamijkeena Baraarug wuxuu ku saabsan yahay dhigaal ama afka qalaad waxa lagu yidhahdo savings. Run ahaantii dad fara badan ayaa isku dayay tiro badan inay lacag meel dhigtaan, wayna ku adkaatay inay arrintaas sameeyaan. Haddaba dadka inta badan waxay dadaal dheer u galaan sidii ay lacag u kaydsan lahaayeen ama ay u beeqaamin lahaayeen kharashaadka soo gala ama ay dhaqaalo uga jari lahaayeen jeega ama lacagta ay qaataan, taasoo ay meel dhigtaan ama ay meel ku kaydsadaan. Waxaa hubaala in dad fara badani arrinkaasi ay isku dayeen marar badan balse inay meel wax dhigtaan, waxayna lacagtaasi noqon lahayd hadday meel wax dhigtaan mid ay mustaqbalka wax ku qabsadaan. Waxaana arrintaasi dad fara badani ay isku dayeen inay sameeyaan, balse way ku adkaatay. Haddaba toddobaadkan barnaamijkeena Baraarug waxaan doonayaa inaan kugu baro habka ugu wanaagsan ee aad u samaysan karto dhigaal ama savings. Kow, qodobka koowaad, weligaa haddii fikirka inaad meel wax dhigato ay kugu soo dhacdo, markiiba ka bilow oo meel wax dhigo, xataa hadday noqoto $10 inaad meel wax dhigato. Hana isdhihin lacagtani waa wax yar, sababtoo ah dhigaalku kuma xirna lacag badan inaad meel dhigato ee waxay ku xiran tahay inaad naftaada aad barto habka wax loo dhigto. Dad fara badan oo bulshadeena ka mid ah ayaa laga yaabaa inay ka dhadhacsan tahay fikirka ah lacagta markuu qofku doonayo inuu meel dhigto inuu la sugo lacag koonto ah ama lacag xujad ah ama lacag kutad ah oo isku dhegan oo gaaraysa 5,000, 7,000, 4,000 oo xilliga tax returnka ah. Fikirkaasi waa fikir khaldan. Dhigaal noocaasi maaha, lacagtaasi waa lacag isku tagtay. Marka mar kale aan kugu celiyo qodobka koowaad ee ugu muhiimsan lacagta dhigaalka waxaa ka mid ah in marka ugu horeysa xataa aad ka bilowday $10, waayo markaad $10 meel dhigatid, tobankaa dollar $100 buu isku bedeli karaa, boqolkuna 500 buu isku bedeli karaa. Si lamid a haddii aad meel ka shaqayso oo aad tahay qof shaqaale ah, isku day jeegaaga inaad wax ka jarto, taasoo ah qasab maaha inaad intaad markaad wax ka jaraysid aad lacag badan ka jarto, ma aha macnaheedu. Taasi macnaheedu waxa weeye naftaada inaad barayso sida dhaqaalahaaga wax looga jaro. Qodobka saddexaad, xakamee lacagtaad isticmaalayso, iska jooji lacagaha aad ku bixinayso meelaha aan munaasabka ahayn iyo waxyaabaha faa'iido adduun iyo aakhiro aan ku lahayn, lacagta aad ku tagrifalayso ee ehelka ka baahan yihiin. Qodobka afraad, haddii ay kugu adkaato inaad adigu meel wax dhigato ama aad iska goyso, alaaba dadku shirkada u shaqeeyaan, kambaniya u shaqeeyaan, kambanigaasi la heshii oo dheh jeeg kasta oo aan soo qaato iga jar ama ha layga jaro $50. Run ahaantii way xanuun badan tahay jeegii aad shaqaysatay 7da maalmood ama 5ta maalmood aad u kala haysay in wax laga gooyo oo isagoo dhiban aad hesho, balse xusuusnow lacagtaasi adigunbaa meel kuu taallaa, waana mid ku anfici doonto mustaqbalka. Qodobka shanaad, samayso qorshe wanaagsan oo aad lacagta mushaarka u hesho aad isku felisiiso, aad macnaha isku ekaysiiso, kadibna wixii kuu soo hara aad meel dhigato. Qodobka lixaad, waa in badan baa samayso sanduuq yar oo guriga ku yaala oo aad ku shubato lacagta dhuruuriga ama shilimaanta ah ku rido. Dad fara badan waxaa laga yaabaa inay dhahaan shiliman miyaa la ururin karaa? Waxaa kaa maqan shilin shilin buu dhalaa, 10 shilin bay noqotaa, 100 shilin bay noqotaa, 1000 shilin bay noqotaa. Qodobka toddobaad oo muhiim ah, adigoo awooda inaad raashin guriga kuu yaala aad karsato, ha isku dayin inaad bannaanka cunto ka cunto, waayo waa laba khasaare. Raashinka guriga kuu yaalana dhaqaalaad ka soo bixisay, raashinka bannaanka aad ka gadanaysana dhaqaalaad ka bixinaysaa, laba khasaaraad gelaysaa. Sidaa la-aligeed ama ka guriga cun oo kaas ku ekow, ama ka maqaayadda cun oo kaa ku ekow, laakiin waad isku dilaysaa. Kii raashinkii gurigana waad soo gaday oo lacag baad ka bixiso, meeshuu ku baaray oo ku uray, markastana maqaayadaad rabtaa inaad wax ka cuntid. Halkaa laba lacagood baad ku dilaysaa, kharash baana kaaga baxaya. Arrinkaasina arrin wanaagsan maaha. Qodobka sideedaad, marka ay lacag caddaana gacantaada soo gasho, cash, jeebka ha ku haynin ee markiiba bangiga gee.
Ama iska fogee, sababtoo ah inta ay lacagtaasi jeebkaaga ku jirto, hunguri iyo damac ayaa ku daba jooga oo ku dhahaya: "Kan gado, kan iibso, kan cun." Baahiba kaama dhammaanayso, gaaja kugu dhacaysa. Laakiin markaad og tahay inaada cash jeebka ku haynin, waxyaaba fara badan inaada gadan baa laga yaabaa. Marka markasta waa iga talo: cash, lacag cash ah ama lacag cadaana jeebkaaga yaysan ku jirin. Qodobka sagaalaad: jooji lacagaha aad faanka iyo istusnimada ku bixinayso marka aad joogto meelo qaarkood. Dad baa istusnimo iyo balaayo u sameeya oo lacag taasi ku bixiya. Marka faataadhugtaasi iska jooji oo iska yaree. Qodobka 10aad: dhaqaalaha bishii ku soo gala ka warhay, oo haddii waxa ku soo gala iyo waxa aan kaa baxa aysan isku dheelitirnayn, dhibaato fara badan waayo. Qodobkan ha xoojiyo. Qof waxaad arkaysaa $3,500 baa soo gasha bishii, $3,500 baa soo gasha bishii, wuxuuna isticmaalaa kharash gaaraya $4,000. Marka waxaad is weydiisaa, bil kasta adayba kugu jirtaa 500 oo dheeraad ah, siaad wax u dhigataa? Marka ka fikir dhaqaalaha ku soo gala iyo dhaqaalaha aad isticmaasho, bal isku miisaan. Mar kale aan kugu celiyo: hadday $3,500 ku soo gasho, mushaar ahaan aad u qaadato, $4,000na expense-kaaga ay noqoto, adaa $500 oo deyna lagugu leeyahay, maxaad wax dhigataa marka? Marka isku miisaan oo kala baro inta ku soo gasha iyo inta kaa baxda. Qodobka 11aad: haddii ay kugu adkaato inaad lacag aad u jeedo, aad arkayso, inaad meel dhigato, hanaan automatic ah jire, sida canshuuraha aan ku bixina ama tax, macnaha canshuurta gaariga iyo canshuurta kale oo lacagta deynta lagu leeyahay, automatic ah samayso. Qodobka 12aad: maalgashi ku samee dhaqaalaha. Ta kale ugu muhiimsan waxa weye, Soomaalideena waxaa ku adag qodobka 12aad ama qodobka 13aad: kala baro laba arrimood, wants iyo needs. Dadku ma kala yaqaanaan labadan kelimadood. Aan af Soomaali gareeyo: maxaa laga wadaa wants? Maxaase laga wadaa needs? Needs-ka waxaa la yidhahaa baahida daruuriga ah, sida raashinka, guriga, biyaha, hoyga. Waxa aad gashanaysid waa needs, waa baahi. Marka kuwaasi waa muhiim inaad dhaqaale ku bixisid. Maxaa wants la yidhaahdaa? Wants waxaa la yidhahdaa rabitaanka, waxa aad jamato ama aad jeclaato. Dad fara badani intay suuqa iska tagaan bay wax iska gataan. Waa jamasho, baahi maaha, ma qaawanid. Marka qaarkood maqaayad bay iska tegayaan, cunto yaroo macmacaan iyo sweet iyo waxaasay arkayaan. Ma aha baahi, gaajo kuma hayso, waa rabitaan, waa jamasho, waa khasaare. Kaana iska ilaali. Marka kala baro maxaa wants ah oo rabitaan iyo waxa laga maarmi karaa ah, maxaa needs ah oo baahi rasmi oo daruuri ah, kaana kala baro. Qodobka 14aad oo inagu soo batay: alaabaha marka aad soo gadanaysaan, soo gada kuwa keliyaad u baahan tahay. Dad baa waxaad arkaysaa intay suuqyada tagaan oo dukaameysiga tagaan bay waxay rabaan iska soo qaataan oo kharash fara badan ku soo bixiyaan oo kharash fara badan ay ku lumiyaan. Sababta wixii la soo gaday ee meesha uu qofka soo gatay baahi uma qabin, gurigiibuu ka buuxiyey. Marka waana sababta dad fara badan marka ay guurayaan gurigooda uu qashin u noqdo. Marka garo waxa aad iibsanaysid oo ogow. Ta kale, qofaad doonaya inuu lacag meel dhigto, deyn baa laguu leeyahay. Haddii deyn lagugu leeyahay, iska bixi deyntaas, waayo adigoo deyn lagugu leeyahay meel waxba ma dhigan kartid. Wixii aad meel dhigan lahayd oo dhan deyntaas ayay noqonaysaa inaad ku bixiso. Saa la aligeed, marka hore deynta iska nadiifi oo wixii deyn lagugu leeyahay iska dhiib, kadibna baro sida wax loo dhigto. $10 ba Allah ka dhigay. Qodobka 17aad: haddii aad leedahay balwad, waa qodob muhiima, aan ku celiyo, haddii aad leedahay balwad, ogow, oo aad lacag fara badan kaaga baxdo, waxaan kugula talin lahaa wixii aad ku lacagtaas balwadda aad ku bixiso, bal ugu yaraan half ka jar oo iska yaree balwaddan baas, ugu dambayna iska wada jar. Sababtaa waxaan hubaa lacagtaas balwadda kaaga baxda bil kasta, haddii saving ama dhigaal ay kuu noqon lahayd ama kayd ama aad meel dhigan lahayd, maanta maalqabeen baad noqon lahayd. Balwaddu way adag tahay in hal mar la gooyo, waan kula fahansanahay, laakiin bal tartiib tartiib u jaro. Hadda haddii aad adiga i daawanaya aad lacagta balwadda labadii sano ee lasoo dhaafay ku bixisa, aad xisaab calculator ama calculator aad soo qaadat, xisaabiya soo qaadatid, waad kafaaraysaa, waad ama kaagaysaa. Ka tag.
Qodobkaasi waa qodob muhiima. Balwadda fadlan haddaad leedahay, ugu yaraan lacagta ku kharash garinaysa yaree, mustaqbalkana iskaba jooji oo lacagta balwadda ah kaydka ku darso. Qodobka 18aad, haddii aad ka shaqayso goob aad awooddo inaad cuntada ku cuni karto oo lagu ogol yahay, fadlan cuntadaada hore u sii qaado, halkaa ku cun, waxba dukaan iyo maqaayad ha ka iibsanin. Qodobka 19aad, ha noqonin dadka wixii ay soo shaqeeyaan iyagu liqa. Tusaale ahaan, qofbaa habeenkii oo dhan soo shaqeynaya, maalintii dhan buu jiifaa, cunto ma karsado. Daqiiqada u dambeysa ayuu hurdo ka soo kacayaa, gab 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 gab. Markaasuu wuxuu rabaa inuusan cuntadii suuqa ka sii gato, isagoo raashin guriga u yaallo uu karsan karo. Ka tag, bal fiiri, markaad $100 ama $200 raashinka cayriinka guriga ku yaalla kusoo gato, haddana $300 aad cunto ku gadato, waa $500. Adiga dhan baa labadii wiiqaad $350. Sideed rabtaa marka inaad wax u dhigato? Marka sideed u doonaysaa inaad wax u dhigato? Lacagta ku soo gashaba eed habeenkii dhan u soo jeedid waxaad ku dhammaysaa shaah, waxaad ku dhammaysaa cabitaan, waxaad ku dhammaysaa maqaayad, waxaad ku dhammaysaa waxaan dee waxaasi ma suurtagelayso. Marka hore qofka waa inaad ogaataa haddaad maxaad u rafaadaysaa haddii aadan waxba meel dhigan karinba. Qodobka 20aad, ha noqonin mid wuxuusan awoodin faan dartiis iyo facaa iska celi iska dhis ku lumiya 4ta shilin ee dadku ku keentay. Tusaale ahaan, waxaad arkaysaa qofku leh, anugu halkaas kama cunteeyo maqaayadahaas, waxaan tagaa maqaayadaha qaaliga ah, oo 4tii shilin ee uu soo shaqeeyeyba halkaas looga soo furto. Midda kale, dhibka kale jirta waxa weeye, qofkaasoo kale wuxuu dagaal kula jiraa qof ka jeeb weyn ama ka dhaqaalo badan. Marka qof kaa dhaqaalo badan oo kaa jeeb weyn aad loolan la gelaysid, adaa isbaabi'inaysid. Waayo qofka waxaaba laga yaabaaba lacagtu inay si fudud soo gashayba, adna laakiin lacagta aad u soo dhididay, wuxuu gataad gadanaysaa, wuxuu iibsadaad iibsanaysaa, maqaayad wax ka soo cunaad wax ka cunaysaa, labisku qaataad qaadanaysaa, telefoonka uu qaataad qaadanaysaa, gaari aadan awoodin paymentigiisa bil kastoo $700 qaadanaysaa. Xaggee u socotaa marka? Isweydii. War maskaxda ka shaqaysii, dib isugu noqo. Haddii aad doonaysid inaad adduun iyo aakhira ku liibaantid oo adduunkana aad noqotid qof sharaf loo lagu soo higto, baro habka dhigaalka, baro sida savings loo samaysto. Hadda tusaalaan ku siinaya, qofbaa wuxuu ka shaqaynayaa jeenyo 16 sano. Ma fududahay 16 sano jeenyo laga shaqeeyo? Waa hawl adag. 16kaas sano wuxuu dabka saaro unbuu helaa. Maanta oo la joogo 2023kii, akoonkiisa zero weeye. Wuxuu sugayaa paycheck-ga soo socda. Bal fiiri marka, 16 sano meel ka shaqee, haddana akoonkaagu eber ha noqdo. Run ahaantii wax wanaagsan maaha. Fadlan mar kale aan kugu celiyo, waxaan doonayaa oon kugu baraarujinaya oo barnaamijkayga baraarug kugu baraarujinaya, baro sida dhigaalka loo sameeyo. Mar kalena aan xuso, saddex qodob baa aad Soomaalideena ugu liidataa. Saddexdaasaan kusoo gabagabaynaya, Maxamedow. Qodobka koowaad waxa weeye, qofku waa inuu kala bartaa inta soo gelaysa iyo inta ka baxaysa. Mar kale, $3,500 baa bisha dhan aad heshaa. Lacagta aad adigu spend garaysid, aad kharash garaysidna waa imisa? $4,000. Haddaba markaa seed wax u dhigataa adaaba bil kasta $500 maynaysa? Dib iskugu noqo, fariiso, biilkaaga, kirada guriga, insurancega, bilashaad Africa u dirtid iyo inta aad adigu isticmaashid deji oo isku day 3,500 ugu yaraan 200 inaad ka reebtid ood keyd ka dhigatid. Taas waa qodobka. Qodobka labaad, dad baa khalad fahansan dhigaal af Soomaaliga wax lagu yidhahda savings. Waxay leeyihiin, waan qoslaa mar qaarkood, iska daa, sanadka markay tax returnku ii soo noqoto ayaan meel wax dhiganaya. Ee taasi dhigaal ma aha, taasi waa lacag wada socota oo wax lagu fulin karo. Lacagta laga hadlay waxa weeye lacag 5 shilin ka bilaamata. Midda kale, qodobka ugu muhiimsan waxa weeye, waa inaad fahantaa dhigaalka lacagta markii la dhigayo macnaheedu maaha $100, $10 baa laga bilaabaa.
Ama sanduuq yaroo dhururiga ama shilmaanta lagu shubtaa laga bilaabaa. Qofaa ku leeyahay faqiirtinimada adaa faqiira. Sanduuqa markaad aragtid meel wax lagu gurayo, faqiirtinimada fiiri. Qofkaasi xubaal sanduuqaasi markuu furo 600, 6000, 300, 3000, 900, $950 waa uga soo baxaysa. Marka waxyaabahaad yasisa jooji. Hadday faqiiruu jiro waa adiga, waayo markay bishu dhammaanayso akoonkaaga muxuu la qaylinaya? Maxaad overdraft ugu jirtaa? Maxaad dadka u baryaysaa? Adduunka waxaa ugu daran ma shaqaysto, shaxaad ku nool. Haddana gabagabadii qaybtaasi waxaan kusoo gabagabaynayaa wixii taliya tusaale ah hoos nagala soo xiriir Xidig. Waa barnaamijkoo dheer ama isagoo qoraal ah oo faa'iido badan baan ku siin doonaa. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamij lamida barnaamijkan, waa anigoo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.